Waa kana Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas radia allahu canhuma, labadan saxaabi. Cabdullaahi baa wuxuu leeyahay, sida ku sugan saxiixaynka, rasuulka wuxuu yidhi, ku salli xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Muslim dhab ah waxaa ah qofka carabkiisa iyo gacmihiisa muslimiinta kale ay ka nabad galaan. Waalmuhaajiru man haajara maa naha allahu canhu. Muhaajirkuna waa kan ka fogaada, ka dheeraada wuxuu Ilaahay ka reebay. Oo diinteennu ma waxay ina faraysaa in muslimka keliya ay inaga nabadgalaan oo ay ka nabadgalaan carabkeenna iyo gacanteenna? Diinteennu ma waxay inoo fasaxaysaa waxaanan muslim ahayn in aan dhibno oo aan ku dhibno carabka iyo gacmaha? Sidaasay diinteenna inoo fasaxaysaa? Abadan, abadan. Isla Cabdullaahi radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu werinayaa xadiis kale, sida ku sugan musnadka Imaamu Axmed uu werinayo. Wuxuu leeyahay man rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, isnaadkiisana waa saxiix, ogo, waa qawi: "Almuslimu man salima annaasu min lisaanihi wa yadih." Muslim waxaa ah ninka ay insaanka oo dhan, ilmaha Aadam oo dhan idaylkood ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacmihiisa. Kana isagaa weriyey, ogow. Culimadu markay xadiiskan fasirayaan, marka "almuslimu man salima annaasu", naaskan waxay leeyihiin waxaa laga wadaa muslimka, laakiin inta badan waxay ka dhigaan caam, waa insaanka oo dhan. Maxaa wacay? Waxaa xoojinaya shawaahid kalena waa leeyahay, sidaan arki doono. Waxaa kaloo xoojinaya aayaadka Qur'aanka dee faraha badan ya ayaa xoojinaya. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku leeyahay qisadii Sacad ibni Abi Waqaas. Sacd ibni Abi Waqaas markii uu soo islaamay, hooyadii ay tiri: "Haddii aadan ka soo laabanin diinta aad gashay iyo fogaanshaha aad ka fogaatay diintii aabbayaalka, haddaadan ka soo laabanin diintaa cusub oo aadan diinta awowyaalka u soo laabanin, hee, harsan maayo, shanlaysan maayo, wax cuni maayo, qoraxda ka tegi maayo." Shuruudo badan bay adigu ku xirtay. Arrintii waa la weynaatay. Marka Carabtana waxaa aada ula xumayd in hooyadii ama aabbihii ay ka soo cawdaan oo meelaha laga maqlo: "Hebel hooyadii baa sidaa dhahaysay oo caynaysay, hooyadii buu xumeeyey, aabbihii buu xumeeyey." Waa caadaadkii fiicnaa, akhlaaqdii fiicnaa ee ay ummaduhu iska soo dhexlayeen weeyaan, Carabtuna ay lahayd. Waxaa la weynaatay marka arrinkii hooyadii in isaga dartii ay qoraxdaa ay ugu jabto oo ay u gaajooto oo ay u oonto oo ay u ladi weydo oo dadka oo dhan ay ku maadaystaan, hadalkii magaalada oo dhan uu ku fido. Arrinkii baa la weynaaday. Xabiibkiisu u tegey sala allahu calayhi wasalam. Markiiba waa ka haddana aayaad kale soo dejiyey. Ya Alle waa ku dhahayo, haddii ay kuugu yeeraan shirki, hadday kuugu yeeraan iyo asnaam la caabudo iyo diin awoowe, diin ayeeyo, diin maaragtay aabbo, diimo hore, diimo, hadday waxaa kugu yeeraan, Ilaahay nidi iyo shirki hadday kugu yeeraan, u yeelay ku dhahaan, oo cibaado kale ay kugu yeeraan aan tii xaqa ee Ilaahay keligii la caabudo ahayn hadday kugu yeeraan, falaa tudichumaa. Aabbihii hooyo lagama yeelaya taa iyada ah. Ya macsi Ilaahay lagu ateeci maayo waalidka, mahma aad jeceshahay lagu ateeci maayo. Laakiin adduunkii ma la goynaya? Maya, xaqii kaley kugu leeyihiin, xaqii adduunyaday kugu leeyihiin. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Ya adduunka si macruufa ula saaxiibo, ula dhaqano. Ixsaankii way kugu leeyihiin, inaad u adeegtid, inaad wax u dhistid, inaad u shaqaysid, inaad u khidmaysid, inaad u qabaysid, inaad maaragtay dhaqaalaysid, inaad farxaddii kala gelisid. Waxaasoo dhan waa kugu leeyihiin, waa kugu leeyihiin. Qaraabadaa kugu leh oo walaalahabaa kugu leh. Ya diinteen waxay noo ogoshahay, ay noo fasaxday rag haddaan nahay ahlu kitaab inaan guursanno. Ahlu kitaabka inaan guursano kugu diin maaha ahlu kitaabkii, laakiin waa naloo ogolaaday. Haye, si ula dhaqmeynaa marka gabadhii aan qabnay ahlu kitaabka ah ama Yuhuudda ah ama Nasaarada ah? Ya carabkeena ka nabadgeli maayo? Caqli miya? Xasaa qabtid, carabkaaga miyaad ku dhibaysaa? Gacantaada ka nabadgeli mayso miya? Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan. Gabar baa marka soo islaamtay ama wiil baa soo islaamay, laakiin reerka intiisii kale weli gaalnimadii bay ku jiraan. Gabadha iyadaa miyay gooynaysaa?
Islaamkeenu miyuu goynayaa xiriirka gabadhaas soo islaamtay ama wiilkaas soo islaamay iyo reerka intiisii kale, ehelkeedii miyaa laga goynayaa? Abadan, abadan, xaasha lilaah. Diinteenna ma aha diin kala goysa dadka isdhalay, asalka iyo faraaca. Diin goysa qaraabadana ma aha, bal way dhiirigelisaa, way dhiirigelisaa. Sida aayaddan aad arkayseen, wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Hooyadii aabbaha goynin ee u ixsaan fal adduunkan, u adeeg sida loo yidhi ayaa gabadha ama wiilkaa diinta soo galay reerkoodiina loo dhahayaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Walaalaha, abtiyaalka, adeerada intaa gaalnimada ku hartay haddayna kula collaytamaynin, diinta kaa hor istaagaynin, kula dagaalamaynin, ku cayrinaynin oo dhib ayan kuula joogin, wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Sheekh, waxa aad la dagaalamaysid ee diinteenu ku diidan tahay waa gaalka xarbiga ah weeyaan. Qaanuunkeennu cadaaladdaas ayuu leeyahay. Qofka aanan nagu diinta ahayna haddii aanu nala dagaalamaynin oo aanu waddada guryaha naga saaraynin, dhib haddaanu nagu wadin, waxay diinteennu na faraysaa in aan u ixsaan fallo, in aan la macaamilno, in aan nabadgelino, bal carabkeena iyo gacmaheenu inay ka nabadgalaan. Allahu akbar. Xadiiskan marka uu dhahay Cabdullaahi ibni Camr, uu dhahay radi allahu canhu ardaah, almuslimu man salima annaasu min lisaanihi wayadihi, shawaahid kaluu leeyahay. Imaamu Axmed xadiis uu warinaya sida musnadka ku sugan, Abaa Hurayra ayaa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: almuslimu man salima annaasu min lisaanihi wayadih, waalmu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Allah, macaanka diinteena fiiri. Xadiiskuna isnaadkiisu qawi weeyaan, waa xoogan yahay. Wuxuu leeyahay almuslimu man salima annaasu min lisaanihi wayadih. Muslim dhab ah waxaa ah kan ay insaanka bani aadamka oo dhan, inta aan dhibka ku wadin weeyaane, ay ka nabadgalaan carabkooda iyo gacmahooda ay ka nabadgalaan. Waalmu'minu, xadiiskan mu'min iyo muslim uu kala saaraya, ogow. Waalmu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Mu'min dhab ana waxaa ah kan ay dadku kala magan galaan dhiigooda iyo xoolahooda oo u badbaadiyey macnaha. Marka walaalayaal, Sheekh Naabulsi, Allaha xifdiyey, caalimkan doctoorka ah, mufakirka ah, ayaa wuxuu u yeelayaa farqi daqiiq ah ayuu u yeelayaa bayna man salima wa bayna man amina. Wuxuu ku leeyahay qof jaara haddii aad leedahay 10 sana ku ag deganaa oo aad ka nabad gashay carabkiisa iyo afkiisa, waa muslim markaa isagaa qofkan. Oo waxaan leenahay maadaama carabkiisa iyo afkiisa uu kaa ilaashado waa muslim. Laakiin waxaa laga yaabaa inta muddo ee aad ag deganayd ee uu carabkiisii, afkii iyo gacmihiisa uu kaa ilaashanayay in adigu aad baqaysay oo uun aad islahayd ama wax ku soo gaarsiiyaa, afkiisu ku soo gaaraa, carabkiisu ku soo gaaraa, wax uun kaa sheegaa oo ku xumeeyaa, gacmihiisu ku soo gaaraan, in qalbigaaga aadan uga aamin noqonin baa laga yaabaa qofka isaga ah. Ayib, isaga marka waa muslim, laakiin u kaaliya mu'minka. Mu'minka waa ka duwan yahay muslimkan. Mu'minka gacmihiisa iyo afkiisa, gacantiisa iyo afkiisa waad ka nabadgelaysaa, bal qalbigaaga xataa waad uga nabadgelaysaa. Marnaba qalbigaaga kuma soo dhacayo qofkan amuu ku soo gaaraa, xoolahaaga amuu u soo dhacaa, dhiiggaaga u soo dhacaa, hantidaada u soo dhacaa, cirdigaaga wax ka sheegaa. Marnaba qofka mu'minka ah waa ka sarreeya qofka muslimka caadiga ah. Allahu akbar. Marka farqigaasaa udhexeeya. Qofka muslimka ah carabkiisa iyo afkiisa waad ka nabadgelaysaa, carabkiisa iyo gacmihiisa waad ka nabadgelaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa qalbigaaga inuu xoogo aas leedahay amuu maaragtay wax un kuu dhimaa. Laakiin ninka mu'minka maya, xataa qalbigaaga waxba kuma soo dhacayo. Maxaa wacay? Qofka mu'minka ah inaad la noolaatid, In aad ag deganaatid, inaad jaar la ahaatid, in aad wax la wadaagtid, waa raaxo weeyaan. Wax walba waad uga aamin qabtaa inuu ku khiyaano, inuu ku aflagaadeeyo, inuu cawradaada eego, inuu wax kaa sheego, inuu kugu xadgudbo. Waxaasoo dhan qofka mu'min la nool, qofka mu'min la degan, qofka mu'min la macaamilaya, waxaan idiin sheegayaa, si raaxo leh oo qalbi furnaan ah ayuu ku noolaanaya qofka isaga ah. Si murtaax ah, raaxo ayuu ku noolaanayaa. Nolosha qofka mu'minka maciisu waa raaxo weeyaan. Weligiin daa'ima dadka mu'miniinta macooda inaad noqotaan daa'ima. Marka almuslimu man salima annaasu min lisaanihi wa yadih, waalmu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Xadiiskaana waxa weeyaan xadiis isnaadkiisu qawi uu yahay weeyaan, walaalayaal. Marka qofka mu'minka marka waxaa laga rabaa in uu ilaaliyo xaqa qofka kale, in waxa nafsadiisa uu la jecel yahay uu walaalihii kale ee muslimiinta ah uu la jeclaado, bal dadka kale ee insaanka ahna inuu la jeclaado. Waa dadkaan ku diinta ahayn, ku dhaqanka ahayn. Waxa nafsadaada aad la jeceshahay waxa ugu qaalisan weliba in aad la jeclaatid, sida xabiibkaaga ku salle xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam uu ula jeclaa oo uu u daayay noloshiisii oo dhan uu uga tegay, raaxadiisii oo dhan uu uga tegay. Waa maxay waxa nafsadaada aada la jeceshahay? Maxaa ugu qaalisan waxa nafsadaada aada la jeceshahay? Waa iimaanka. La jeclow kaa kale aan kugu diinta ahayn iimaanka la jeclow, la jeclow iimaanka, la jeclow in diintu gaadho, la jeclow dhaqankiisu wanaagsanaado, la jeclow inuu ka taga asnaamta iyo dawaaqidda uu caabudayo oo aad ku xirtid Ilaahaaga, oo aad ku xirtid Ilaahiisa, inaad ku xirtid. Ku dadaal, ku dadaal si xikmad leh, ku dadaal, waktigaaga sii, waktigaaga sii. Iska daa adduunye ururiska, iska daa maaragtay xaabo ururiska. La jeclow, la jeclow dadka agtaada degan, dadka aan kugu diinta ahayn la jeclow iimaanka, la jeclow, la jeclow diinta tartiib inay u raacaan, la jeclow dhaqankaaga inay qaataan, la jeclow ilaahooda inay ku xirmaan, la jeclow xaqa Ilaahay inay siiyaan, la jeclow, la jeclow, la jeclow ammaan inay ku noolaadaan sida adigu aad u jeceshahay ammaan inaad ku noolaatid. La jeclow dhiigooda inuu badbaado sida dhiiggaaga in la badbaadiyo aad u jeceshahay. La jeclow xoolahooda inay badbaadaan sida aad u jeceshahay xoolahaaga in loo badbaadiyo. La jeclow si qalbi raaxa leh oo aanan dhib lahayn, xasilooni degan, tuma'niino inay ku noolaadaan sida aad adigu u jeceshahay. La jeclow ehelkooda inaad badbaadisaan sida aad u jeceshahay ehelkaaga in lagu badbaadiyo, sida aad u jeceshahay nafsadaada in la badbaadiyo, adigoo dhan in lagu badbaadiyo. Khayrka aad la jeceshahay dadkaaga, nafsadaada la jeclow, dadkan kale kugu diinta aan ahayn ee kula degan la jeclow. Maxaa wacay? Rasuulkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa keliya un la ii soo saaray in aan caalamkan ku dado, ma aha muslimiinta keliya, bal caalamka oo dhan, muslim iyo qofaan muslim ahayn, in aan ku dado akhlaaqda teeda wanaagsan.